Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa RTN, kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Barnaamijka haddii uu Rabbi saamaxo waxaa idiin sheegi doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Waxaadna ku daawataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba falanqeyntooda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo dib ugu laabtay magaalooyinka ay maamuladooda xarunta kumeelgaarada u ah ayaa waxa ay ka warameen sababaha shirkii Kismaayo ay u tageen iyo waxyaabihii ka soo baxay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah loo dhaqankeliyo, waa siday hadalka u dhigeen, nidaamka federaalka. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa Cabdalla Cabdalla oo isaga ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxyaabaha xilka looga qaaday iyo weliba sababihii keenay in sidoo kale darajo kaxayuubin lagu sameeyo. Falanqeyn dheer iyo warbixin ayaad barnaamijka arrintaasi ku saabsan aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa deegaanka Mooyaale ismaamulka Mandheera wax saameyna kuma yeelan shicirka shidaalka ee guud ahaanba Kenya sare u kacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii 16% canshuurta gadista shidaalka dowladda Kenya ay ku dartay. Qodobada kale oo aan idiin hayo oo aad barnaamijka kula jaan qaadi doontaan waxaa ka mid ah shirkad ajnabiya oo lagu wadaa in muuqa ama ay soo bandhigto codad la aaminsan yahay in la duubay, iyadoo sidoo kale la sheegaya in codadkaasi shirkadu ay soo bandhigayso oo ay u gudbinayso waaxda dambiso oogista dalka Kenya inay ka mid ahaayeen dad looga shakisan yahay siyaasiyiin oo iyagu ka dhex hadlaya, waa sida wararku ay tilmaamayaan codkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Rutona waxa uu sheegay in xal loo helayo arrimaha ku saabsan shicirka shidaalka ee sare usii kacaya guud ahaan wadanka. Qaramada Midoobay ayaa iyana ka hadashay arrimaha la xiriira geeska bari ee Afrika iyo wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay Jabuuti oo la doonaya in xal loogu helo dowladaha Eritrea iyo weliba Jabuuti muranka dhanka sohdinta ee u dhexeeya. Qodobo kale oo xiise leh ayaan idiin hayaa oo ay ka mid tahay shirkadda korontada Kenya ee KPLC oo iyada dabkii ka jartay shirkadda qasabka burburisa ee sokorta soo saarta ee loo yaqaano Mumias. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin anba qaadi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Iminkana u diyaar garooba iyagii iyo kuwo kale oo dhan. Gabar sanadkii labaad dhiganaysay jaamacadda oo lagu magacaabo Sharon Atieno ayaa la dilay iyadoo ahayd haweeney uur leh. Tani waxay walwal dheer ku abuurtay guud ahaan shacabka ku nool wadanka Kenya. Si rasmiya looma oga dilkeeda, laakiin waxaa la helay iyadoo meel duur ah lagu tuuray markii lala afduubtay wariye ka shaqeynaya mid ka mid ah warbaahinta wadanka Kenya. Shirkad lagu magacaabo Global Intel ayaa lagu wada laga sugayaa inay soo gudbiso cadeymo muujinaya sababaha gabadhaasi loo dilay. Shirkadda ajnabiga ayaa laga dhar sugayaa inay dacwad soo oogaha qaranka u gudbiso cajal maqal dhanka taleefanka ah, taasi oo laga maqli doono hadalka qof siyaasi ah oo laga cabsi qabo inuu ka dambeeyo dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay ardayad lagu magacaabayo Sharon Atieno. Hadal ay soo dhigtay barteeda Twitterka shirkadani sirdoonka ahi ay sheegtay in ay xitaa soo bandhigi doonto duubis dhanka xogta ah oo lagu sameeyo qof siyaasi ah kaasi oo amar ku bixiyey dilka loo geystay, bay tiri shirkadaasi. Isagoo ka hadlayay magaalada Mombasa ayaa dacwad soo oogaha qaranka Kenya Nuurudiin Xaaji waxa uu sheegay in haddii gudoomiyaha ismaamulka Migori Okoth Obado lagu soo cadeynayo ama lala xiriirinayo dilka Sharon in gafanahaasi lasoo xiri doono islamarkaana la dacweyn doono. Obado ayaa isagu inkiray in gabadhaasi dilka loo geystay uu wax luga ku lahaa. Isaga sharcigu kama sareeyo. Waxa aan doonaynaa in aan u sheegno dadweynaha in dilkaasi baaritaano lagu hayo. Waxaan abuuri doonaa su-aalo weydiin dhanka dadweynaha ah oo dalka oo dhan ah, sababta oo ah shilalka dilka ahi ayaa iyagu leh qaab loo raaco, ayuu yidhi.
Booliiska dalka ayaa weli baaritaano ku haya dilkii loo geystay ardaydii lagu magacaabi jiray Sharon Atieno, waxaana sidoo kale booliisku ay qorsheynayaan in ay su-aalo weydiiyaan gafanaha haddii ay suuragal noqon karto in wax luga uu ku lahaa. Shirkadda quwadda korontada Kenya ee KPLC ama Kenya Powerna waxa ay dabkii ka jartay shirkadda qasabka burburisa ee dhinaca sokorta sameysa ee Mumias loo yaqaano ee wadanka Kenya. Wararka waxay tilmaamayaan in shirkadaasi sokorta sameysa lagu yeesay xaddi aada u fara badan oo lacaga, tani oo dhalisay mashaakil soo food saaray waxsoo saarka warshadaha, gaar ahaan qeybta sokorta laga sameeya ee wadankan. Warshada shiida qasabka ee Mumias ayaa lagu soo waramayaa in lagu leeyahay deyn lacageed oo dhan 2 bilyan oo lacagta dalka ah oo ay warshadu aanay weli bixin. Bishii tagtay ayaa maamulayaasha warshadan waxa ay qabteen wadahadallo si ay u qorsheeyaan xasilinta muranka dhanka deynta ah ee u dhexeeyay shirkadda korontada dalka iyo warshada sonkorta soo saarta, waxaana warshadu ay codsatay in lasii ogaado qeybta burburinta qasabka. Agaasimaha shirkadda korontada dalka laanteeda countiga Kakamega, Marwains Masese, ayaa maanta sheegtay in go-aanka ka jarista korontada uu ka yimid dhanka madaxda sare ee fadhida caasimada magaalada Nairobi. Arrintan waxaa hagaya maamulka sare ee fadhigiisu yahay caasimadda, waxaana saraakiisha xarunta dhexe ay soo saareen amarkaasi, ayay tiri Musese. Shaqaalaha korontada KPLC ayaa goor hore tegay warshada iyagoo jaray korontadii warshadaasi la siin jiray. Warshada Mumias ayaa waayadan waday shaqo dib usoo kabashaa, waxaana waqtigii labaad ee maamulkani ay jiraan korontada. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda Kenya ay dagaal adag kula jirto sokorta sida sharci darrada usoo gasha dalka. Shirkadanna waxay ka mid ahayd kuwa looga fadhiyay inay soo saaraan xaddiga sokorta ee wadanka sida guud looga isticmaalo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan RTN iyo barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Ciidamada booliiska ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan maamul goboleedka ku yaala dhanka xeebta ee Mombaasa, ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigeen dad la sheegay inay ka ganacsanayeen muqaadaraadka, gaar ahaan xashiishada. Ciidamada waxa ay tilmaameen in xashiishka ay gacanta ku dhigeen ay suuragal ahayd in loo waday countiga Gaarisa. Ciidamada booliiska ee ka howlgala countiga Mombasa ee gobolka xeebta ee wadanka ayaa deegaanka Bondeni ku qabtay xashiish loo waday countiga Gaarisa, sida la aaminsan yahay. Sida ay ciidamadu sheegeenna la doonayay in halkaasi loo iibgeeyo. Taliyaha ciidamada booliiska ee Mombasa oo soo bandhigay xashiishka ay ciidamadu qabteen ee la doonayay, sida la yidhi, in dhalinyarada Gaarisa laga iibiyo, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan wiil 21 sano jir ah oo doonayay inay xashiishkaasi uu saaro bas kusii jeeday ismaamulka Gaarisa. Ciidamada ay ka shakiyeen baaritaano kadibna ay ogaadeen in xashiish lagu dhex qariyey. Taliya Ebra ayaa xashiishkan ku tilmaamay mid halis ah oo dhalinyarada iyo caruurta Gaarisa haddii lagu iibin lahaa ay xitaa waalan kareen, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ballan qaaday inay si weyn ula dagaalami doonaan daroogada loo qaado Mombaasa iyo kountiyada laga qaado Mombaasa ee kountiyada kale ee wadanka loo iibgeeyo. Xashiishka ayaa guud ahaanba waxaa wadanka looga aqoonsan yahay muqaadaraad halis ku ah nolosha dhalinyarada. Dowladuna waxa ay watay dadaal dheeraad ah oo lagula dagaalamaya. Waa tahay khiyaarta na daawanaysaa, weli waxaad si weyn ula socotaan barnaamijka Howraarsan oo stuudiyaha dhexe ee Nairobi ee RTN idinkaga soo baahaya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse aan ku hormara. Dowladda waxay bilaabaysaa ogaashiyaha wax soo saarka xirfadleyda gacanmaalka ah ee ku nool wadanka. Tani waxa ay si weyn u dhiirigelinaysaa dad fara badan oo xirfadmaal gacanta ahaa oo iyaga soo saaraya waxyaabo fara badan oo ay weliba noloshooda ku maarayn lahaayeen. Qodobkaasi waanu iman doonaa, laakiin marka ugu horeeya waxaan doonayaa inaan ku hormaro magaalada Moyaale ee ismaamulka Mandera ee waqooyi bari Kenya. Moyaale waxay ka mid tahay ismaamulka Mandera, waxaana ku nool xaddi fara badan oo dada.
Waa magaalo istaraatiijiya oo ku taalla xuduudda kala qaybisa Itoobiya iyo weliba Kenya. Dad fara badan oo halkaasi ku nool, inkastoo dhinacyada dhaqaalaha maalmihii ugu dambeeyaba saameyn lagu soo warinayo oo ku yeesha colaadihii u dhexeeya laba qowmiyadood oo halkaasi wada dega oo dhinaca Itoobiya ku dagaalamayay, haddana wax saameyna kuma yeelan sicirka shidaalka ee kor usii kacaya guud ahaanba dalka. Tani wixii ka dambeeyey markii dowladda Kenya ay 16% ku dartay canshuurta gadista shidaalka. Haddaba wariyaha iyaga Axmed Rashiid Xaaji oo ismaamulka Mandheere inooga soo warama ayaa socdaal goor hore ku gaaray ismaamulkaasi, waxaana u kuurgalay xaaladda shidaalka iyo sida ganacsiga uu yahay. Warbixintan ayuuna goor dhoweed inooga soo diray.
Halkani waa kaalin shidaal ee ku taalla bartamaha magaalada Mooyaale, Kenya. Sida muuqata, wax dhaqdhaqaaqa kama socdo oo waxaa yaraatay macaamiishii kusoo qulqulaysay kaalintani shidaal. Kaalintani shidaal iyo kuwa la midka ah waxaa saameeyay canshuurta dheeraadka ee 16%-ka dowladda kusoo rogtay shidaalkii wixii la halmaalaa. Kaalimaha shidaal ee ku yaala magaalada Mooyaale, Kenya, waxaa hoos u dhacay macaamiishooda wixii ka dambeeyey markuu dhaqangalay go'aanka dowladda ee uu kordhisay canshuurta dheeraadka ee 16%-ka shidaalka ee wixii la halmaalaa.
Biashara ilipotea kabisa, watu hata wanaogopa kuweka mafuta kwa sababu ya bei kupanda sana. Sasa ninaomba serikali wafanyia namna hiyo bei ipunguze ama irudishwe venye ilikuwa mbeleni, ili angalau customer zetu warudi.
Sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka waxba uma uusan dhibin shacabka ku dhaqan deegaanka Mooyaale, Kenya. Shacabka ayaa shidaalka ka soo iibsada Mooyaale, Ethiopia. Baabuurta iyo shacabka ayaa u tallaaba dhanka kale ee Mooyaale, Ethiopia, iyagoo ku hela qiimo ka jaban midka lagu iibiyo Mooyaale, Kenya. Qiimaha shidaalka ayaa Mooyaale, Kenya ka jooga inta u dhexaysa 140 ilaa 150 litirkii, halka Mooyaale, Ethiopia isla litirkaasi uu ka joogo 70 shilin oo keliya.
Sana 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 ile shida yenye tunapata hapo kwa tuktuk ni shida ya mafuta. Mafuta bei ya hapa Kenya ni 150, kule Ethiopia tunanunua na 70. Mainly huwa tunavuka the other side kujaza tank ndio tukuje tufanye hapa, na hiyo bado inatucost kutumia hiyo mafuta, na hiyo mafuta ndo means ya kutafuta nayo riziki zingine.
Hapo ni 150, huko ni 70 bob. Juu huko sasa tunakimbia sasa juu ile bei rahisi sana, ndio sisi tunakimbia boda.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mooyaale, Kenya.
Axmed Rashiid Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaynu aadaynaa ismaamulka Embu ee wadanka Kenya. Guddiga macalimiinta wadanka oo macalimiinta waxbarashada ka dhiga dugsiyada dalka uga digay inay si weyn uga digtoonaadaan dad la aaminsan yahay inay macalimiinta lacaga ka aruurinayaan, kaasi oo ay sheegeen inaysan waxba kala socon. Guddiga macalimiinta dalka laantiisa Embu ayaa ka digay dad lacaga ka aruuriya madaxda macalimiinta. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee guddiga macalimiinta Nareka Malopa ayaa sheegtay in dad musuq maasuq wada ay macalimiinta u ballan qaadaan in ay u keenayaan dad macalimiinta ku fiican, islamarkaana ay arrimaha waxbarashada ku lug leeyihiin dadkaasi. Mr Maloba ayaa sheegay in horey arrintan loogu arkay laba maamulo iskuul, kuwaasi oo arrimahaasi laaluushka ah lagu helay. Gudoomiyaha waxbarashada deegaanka Embu, Marwa Margaret Murigi, ayaa u sheegtay macalimiinta inay iska ilaaliyaan dad laaluush qaatayaal ah, kuwaasi oo carqalad ku ah ama ka wada iskuulaadka, iyagoo samaystay waraaqado been abuur ah oo ay ku handadayaan ama ku handadaan macalimiinta. Guddiga macalimiinta ayaa si weyn iyaga ugu dooda xuquuqda macalimiinta wadanka ay leeyihiin, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba ay isku dayeen in kor loo qaado xirfadaha macalimiinta dalka, islamarkaana ay raadiyaan xuquuqiyaadka ay sida gaarka ahi u leeyihiin. Dalka Kenya guud ahaanba waxaa si weyn looga dareemayaa kor u kac uu sameeyey shidaalka qiimaha la iibiyo, iyadoo tani ay si weyn uga cabanayeen bulshada. Sababta uu qiimaha shidaalka sare ugu kacay waxaa la sheegay inay tahay in 16% lagu gaday canshuurta gedista shidaalka iyo naaftada guud ahaanba wadanka Kenya, waxaana si weyn arrintaani ay saameyn ugu yeelatay nolosha kala duwan ee dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto ayaa ka hadlay arrintaasi, iyadoo dad fara badanna ay sugayeen hadalka madaxda ugu sarreysa qaranka dalkan Kenya ka soo baxa. Waxaana uu sheegay in arrintan xalkama dambeysa loo helayo, islamarkaana la tixgelin doono cabashadu ay muujinayaan bulshada ku nool wadanka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto ayaa ballan qaaday in xal waaro loo heli doono canshuurta lagu daray shidaalka oo Kenyaanka ee cabashadooda la tixgelin doono. Ruto oo ku sugnaa countiga Nyamira ayaa sheegay in wadahadal lala gelayo wasaaradda maaliyadda si xal waara loogu helo 16% canshuur kordhinta lagu sameeyey shidaalka ee dhinaca gadista ee wadanka guud ahaan Kenya. Horey ayuu madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto uu sheegay in wax laga qaban doono canshuurta dheeriga ah ee shidaalka oo lagu daray Kenyaanka iyo madaxda dalka badankood ay si weyn uga cabanayeen. Dowladda Kenya ayaa 16% ku kordhisay canshuurta gadista shidaalka, waxaana arrintaasi looga dan leeyahay baa layidhi in xaddiga dhaqaale ee soo galayay dalka si weyn loo kordhiyo, islamarkaana dowladda Kenya ay iskaga bixiso lacagaha qaanta ah ee lagu leeyahay. Hadalkaasi waxaa si weyn dadka uga hadlay ka mid ahaa guddiga ama baarlamanka wadanka Kenya oo iyaga codsaday in 2 sano dib loo dhigo kordhinta dhinaca shidaalka canshuuraha lagu sameynayo. Laakiin wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Kenya Henry Rotich ayaa isagoo waxa uu sheegay in tani la dhaqan gelinayo maadaama uu yahay amar si weyn dowladda Kenya ay u fulinayso. Codsiga ama tala soo jeedinta ay sameeyeen baarlamanka ee ku aadan in 2 sano dib loo dhigo canshuurta gadista shidaalka ee 60% lagu kordhiyo oo saameyntiisa si weyn looga dareemay Kenya, waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku xiran tahay amaba ay dhaqan geli karto haddii madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu arrintaasi saxiixo. Laakiin dad fara badan oo Kenyaana ayaa arrintan ka cabanaya, iyadoo meelaha qaarna la dareemayo in shidaalkiiba uu sare u kacay, islamarkaana gaadiidleyda ay si weyn uga cabanayeen. Guddiga mataatuuleyda ama gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosho xaafadaha kala duwan ee ku yaala wadanka Kenya ee magaalooyinka waaweyn ayaa iyaga 20% ku daray, iyagoo sheegaya inay tani uga gol leeyihiin canshuurta dhinaca shidaalka ah ee lagu soo kordhiyay dalka oo qiimihii shidaalkuna uu sare u kacay. Waa tahay, weli wararka Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo 2022-ka wadanka Kenya loo la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamanka wadanka iyo guud ahaanba tartanada kala duwan ee dhinaca doorashada la xiriira, ayaa afhayeenka aqalka odayaasha ee sanadka Kenneth Lusaka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qowmiyadda Luhya ay midoobaan si ay ugu yaraan ugu guuleystaan kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada. Luhya waxaa ka sharaxan amaba doonaya in xirkaasi ay u tartamaan mas-uuliyiin si weyn looga yaqaano guud ahaanba wadanka Kenya. Waa tahay, warbixintaasi iyana waan u imaan doonaa, laakiin markan aan u yara beerno dhinaca ee wadanka Soomaaliya. Maamul goboleedyada maalmihii ugu dambeeyaba waxay shirar ku lahaayeen magaalada Kismaayo madaxdooda ugu sarreysa, waxayna ka waramayeen hadallo ku aadan sidii ama arrimo ku aadan sidii ay isku kaasha lahaayeen. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada warbixin ay soo saareen gabagabadii shirkooda waxay sheegeen inay calaaqaadka doonayaan inay hoos u dhigaan ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen in faragelin badan ay ku hayso, waa sida ay hadalka u dhigeen, hanaanka maamuladaasi iyo weliba habsimo socodka shaqooyinkii laga rabay madaxda maamul goboleedyada. Inkasta oo dowladda dhexe ee Soomaaliya haddana aanay ka jawaabin, qaar ka mid a hogaamiyaashii ku siraya Kismaayo waxay dib ugu laabteen magaalooyinkii ay ka yimaadeen, waxaana markii halkaasi ay gaareen ay soo jeediyeen hadallo. Hogaamiyaha maamulka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baraawe balse hadda ku shaqeysa magaalada Baydhabo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay hanaantigii hirgelinta federaalka markii uu halkaasi degay, waxaana dhinaca kale uu sheegay in loo baahan yahay in si dhaba arrintaasi loo dhaqangeliyo maadaama Soomaalidu ay isku afgarteen, waa sida uu hadalka u dhigay. Halkaasi marka uu soo gaaray dad fara badan ayuu la hadlay, waxaana warbixintan ku eegaya wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, Xuseen Cali Geesey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo safar ugu maqnaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo ugu socday shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada dalka ka jira oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Shariif Xasan oo boqolaal dadweyne ah oo reer Baydhabo ah uu khudbad ugu jeediyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay sidii loo xoojin lahaa nidaamka federaalismka iyo sidii loogu shaqeyn lahaa midnimada shacabka reer Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa waxay aada u ammaaneen shacabka soo dhoweyntii ay u muujiyeen iyo sidoo kale in laga shaqeeyo midnimada iyo horumarka reer Koonfur Galbeed.
Farxad ay noo tahay maanta, mudane madaxweyne, adigay wafdigaagii ballaarnaa ee ka koobnaa xubnaha golaha fulinta iyo baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan maanta magaalada Baydhabo aan idinku soo dhoweyno, annaga oo isku duuban, isugu jirna maamulka labadiisii gole, ururada bulshada rayidka, dhalinyaradii, saxaafaddii, inaan idinku soo dhoweyno magaalada Baydhabo. Runtii ood oga maqneedeen safar shaqo oo aanu idiin igmanay inaad nooga qayb gashaan shirkii golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada.
Alxamdulilaah, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culmaa-udiinka, dhallinyarada, saraakiisha, ururka haweenka ee dhammaan dadweynaha qeybashii shal duwan, soo dhoweynta sharafta le eedeeda siinka mahadnage. Asalaamu calaykum. Siin mahadnagaan mahad Ilaahay iskule sida sharafta le isin hanin dhawayteen walaalnimada le. Waan wali ka moqonaynay safar oo Kismaayo madii xaaladda dalka iyo la aragi iskaashiga dowlad goboleedada iyo kabalamayn oo lakashira Kismaayo. Shirki sugahay ku qiib galnay una shirki sugahay lan walba dareenshay lakooy maamulada lamba wal is dhibawiyaay kulley aragi si lan shal doronaadaba madiuna nis waragni wali lakubadi waaye kumnikeygiisin shalay aragden inuun hasaarna unago eedanku taxdiraana dowladnimada iyo soomaalinimada iyo walwalba iyo midnimada unago eedanku taxdiraana kumnikeygaasa la hasaari. Runtii eedeedan ka mahadnagay reer Jubbaland siyo hanin dhawaayan oo diiranayti oo sharafto badanayti. Madii la shiri xaalado madii eedlan qiyaasi amni darrada dalka ku jarta iyo dhibaatooyinka yaalaan. Dowladda federaalka waliba waa dowladdii oo dalka dhan waaye midnimada hayta. Way ku sugaanayan intii unay Shabaab iyo xoog in la dagaalanta, ciidamo sheenta jiditee furta. Haddii yeedana weelo waaytana ciidamada ununay haysan iyo shacabka gacansiida lamadiiba ku wayne. Arrimo laha ku hadalaya anka wiinayeeda hayti iniyanay wal ununay ciidankii una abaabuladoonaya ninkula shaqeeyana ciidan kalena iyo insheenana. Saas dartiya marka inay la shiraya qasab nagati. Weli kale ee daraanshanin galay dowladda federaalka ini federaalismka iyo dhab ku hayna. Marka reer Koonfur Galbeed weli afdheer iyo anka sheegay federaalismka welisha Koonfur Galbeed siyaasiyiinta indhaladan kontimeyda weydiyaayeen iyo oo ku aragayaan maslaxadda dalka iyo maslaxadda tidioba. Marka federaalismkii lahakaheli Nairobi 2004-tii lahakukaheli welinan muuqatee dad badan iyo dabandaabyo ka wadaan. Marka federaalismka reer Koonfur Galbeed waliba lahaa federaalismka difaacda muddo dheera weydiyaaseen. Haddii ilaa waktigii federaalismkii laha weydiyaay haddana inuusu dhato kubah laga fikiro hay wayba lahaa reer Koonfur Galbeedow unan indifaacdeena difaacda federaalismka. Federaalismka waa in la fadaha inay lahandhuumada hab usunay ka baaba laka shaqeeyo laka fikirohay. Saas dartee waliba lahaa oo kana nagay federaalismka difaacda. Wadankan federaala qaadadi, Soomaaliya federaal ha ka heliidi, ini federaalka laka shaqeeyo fadaan, ini federaalka la hormariyo fadaan. Marka saas dartee eedeedan mahadsantiin on waliba rajeene inaysan taageertan wal alla wali ha ku bahi shirka Kismaayo.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.
Faysal Dhayo.
Waa tahay, dhinaca Galgaduud markii aan aadnana, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sidoo kale muujiyey markii uu xaggaa tegay in maamul goboleedyada dalka ay si wada jira tabasho u qabaan, islamarkaana loo baahan yahay dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in arintaasi ay xal u hesho. Xaaf markii uu halkaasi gaaray dad fara badan ayuu la hadlay oo kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimadda maamulkaasi Galmudug ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi marka uu gaaray hadaladii uu sheegay ka mid ahaa in loo baahan yahay in Soomaalida ay si wadajira u shaqeyso, nidaamka federaalka ahina uu yahay mid muhiim ah oo la doonaya cid kasta ahi inay geesteeda ka qabato si wadanka uu noqdo mid siman oo bulshadu ay si siman wax u helaan. Sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga gobolka Galgaduud RTN uga soo warrama Maxamed Qadar Macalin, madaxweynaha si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, laakiin tabashadiisa dad fara badan ayuu u sheegay iyo wixii shirkii Kismaayo ka soo baxay intaba.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo maalmihii ugu dambeeyey Kismaayo ugu maqnaa shir ay isugu imaanayeen islamarkaana ay ku shirayeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, oo maantay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa waxa uu saxaafadda kula soo hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa markii garoonka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug uu ka soo degay ayaa waxaa ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano, wasiiro iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona u mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug.
9-ka bisha sagaalaad 2018-ka waxaan ku soo dhoweynay madaarka ama ayraboorka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdigii uu hogaaminahayey oo weliba uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas. Dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen shirkii Kismaayo ka dhacay maamul goboleedyada dhex maray ee runtii bulshada qaybaheeda kala gedisan sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan sida ay u soo dhoweeyeen madaxdooda aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii uga qayb galay magaalada Kismaayo, isagoona la hadlay madaxdii soo dhoweysay.
Ugama jeedin inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo dhibaato u horseedno. Waxaan uga jeedna waxa weeye in laysku talagalo oo ummadda Soomaaliyeed waxa Ilaahay siiyeyna ay Ilaahay uga mahad celiso, ay si wanaagsanna ugu dhaqanto habkeeda iyo dowladnimadeeda. Maantayto hilaaca u soo baxaya inaysan maaragtay mugdi iska gelin oo dhibaato iyo mashaakil iyo wax kale aysan abuurmin, in wixii cadowga layska celiyo, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isfahmaan, in si loo wada shaqeeyo macquula oo dadku fahmi karo, ummaddana wax tarta, cadowgana laysaga wada celin lahaa, sidii dalka horumarintiisa laysaga kaashan lahaa ayaan maaragtay uga jeednaa. Ugama jeedno inaan maaragtay cid ku xumayno, ugama jeedno inaan khalkhal ku gelino haba yaraatee dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed toona ugama jeedno. Waxaan uga jeednaa in wax la saxo, wax in la saxaana dhibaato ma laha.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed Qadar Macalin. Akhyaarteena daawanaysaa, weli waxaad la socotaan RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkii Howraarsan oo xarunta dhexe ee Nairobi si toosa idinkaga imaanaya. Bal markana aynu aadno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tan iyo waxay ka dambeysay markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu xilka ka qaaday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdalla Cabdalla, dad fara badan ayaa isweydiinaya sababaha keeneen xilka laga qaado, islamarkaana shaqokariyadiisa loogu daro in sidoo kale laga qaado darajadii dhinaca ciidamada uu lahaa. Arrintaani dad fara badan ayay isweydiinaysa, waxaana durbaba warbaahinta RTN ay bilowday Dabagal ku aadan sidii arrintaasi ay shacabku ay qabaan wax badan looga ogaan lahaa, waxaana ku eegaynaa warbixintan ku saabsan sababaha keeneen xilka laga qaado iyo weliba warqado ku aadan dacwado uu gudbiyo Cabdalla Cabdalla uu u gudbiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba sidoo kale xer ilaalinta guud ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadihii dambe ee shalay ka ruqseeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA sarreeye guuta Cabdalla Cabdalla Maxamed, kadib wareegto lagu baahiyey baraha arrimaha bulshada ee madaxtooyada loona kala diray laamaha warbaahinta ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale laga dhigay dhammaan wixii darajo ciidan ah uu lahaa sargaalkaasi ka tirsanaa hay-adda NISA, iyadoo uu madaxweynaha u cuskaday tala soo jeedin ka timi agaasimaha guud ee NISA. Waxa uu sii horeysay inta aan laga saarin hay-adda NISA in xilkii taliya ku-xigeenka laga qaaday laguna bedelay agaasimihii hore ee madaxtooyada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saraakiil kala duwan oo ku sugan Muqdisho oo arrintan aan isku daynay inaan wax ka weydiino waxay u muuqdeen kuwa ka fogaanaya inay ka hadlaan, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar kala duwan oo aada looga hadalhaya xarumaha taliska NISA, iyadoo cid kasta ay isweydiinayso waxa keeni kara sargaal muddo dheer ka shaqaynayay hay-addaasi in sidaa looga fogeeyo, la isuguna daro shaqa ka eris iyo weliba darajo kaxayuubin, iyadoo goor sii horeysana intaan xilka laga qaadin xafiiskiisa la galay oo la baaray dhammaan wixii qoraallo ah oo uu hayay. Taliska NISA si cad weli uma sheegin waxaa sida rasmiga loogu haysta Cabdalla Cabdalla, si rasmiyana uma faahfaahin dacwadda uu u gudbiyey sargaalkaasi xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada intaba. 2dii bishan qoraal soo gaaray xarunta warqabadka RTN ee Nairobi waxaa lagu sheegay dacwad uu soo gudbiyey sargaalkaasi ka tirsan NISA, isagoo ka dacwoonaya madaxda NISA inay ula dhaqmeen si aan habbooneyn. Ay sidoo kalena ku eedeeyey in madaxtooyada ay ka shaqaalaysiiyeen rag uu Cabdalla Cabdalla aaminsan yahay inay Shabaab ka tirsanaayeen, sida ku caddaa qoraalada warbaahinta RTN uu heshay. Qoraalkiisa waxa uu ku xusay inuu hayo cadeymo buuxa oo aan horey uusan u geyn xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intaba. Ma xaqiijin karna saxnaashiyaha xogta uu warqadan ku qoray taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo midna aanay noo suuragelin. Hadda waxaa bannaanka laga geeya guud ahaanba hay-adda NISA, isagoo waayay dhammaan darajooyinka ciidanka uu ka gaaray sarreeyo guudo, mana cadda tallaabada xigta ee uu wajihi karo. Qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan NISA oo aan la hadalnay codsadayna in aan la magacooda aysan warbaahinta adeegsan ayaa sheegay in sargaalka la eriyey uu qayb ka ahaa isqabqabsi ballaaran oo hay-adda ka dhex jiray, iyagoo ku eedeeyey in uu hadda xitaa ka been abuuran karo madaxda NISA ee shaqo joojinta ku samaysay. Waxaana lagu eedeeyey in aan lagu aamini karin sirta qaranka oo uu dalal kale la wadaagi karay. NISA waa hay-adda sirdoonka qaranka una xil saaran inay sugto ilaalinta siraha qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay noqonaysaa sargaalkii ugu horreeyay ee wareegta madaxweyne Farmaajo uu soo saaray loogu xayuubiyo darajada ciidanka uu lahaa, islamarkaa laga ruqseeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Oo tahay aan dib ugu soo laabto magaalada Nairobi iyo weliba wararkii kale ee arrimaha Kenya la xiriiray. Afhayeenka aqalka odayaasha ee wadanka Kenya ee senatarada Kenneth Lusaka ayaa waxa uu sheegay in haddii loo baahan yahay in qoomiyadda Luuya ay ku guuleysato doorashada soo socota ay noqdaan mid midaysan. Afhayeenka aqalka odayaasha wadanka Kenya ee senatarada ayaa Kenneth Lusaka ayaa ku baaqay in shacabka iyo madaxda qoomiyadda Luuya ay midoobaan haddii ay doonayaan inay ku guuleystaan xilka madaxtinimada wadanka doorashada guud ee sanadka 2022-ka ka dhacaysa dalkan. Lusaka ayaa sheegay in midnimada oo keliya ay qowmiyadan u sahlayso ama ay u fududeyn doonto inay ku guuleystaan doorashada guud ee dalka ka dhacaysa 2022-ka guud ahaan wadankan, islamarkaana musharaxii qowmiyadaasi ay wataan ay suuragal tahay inuu libta uu haleelo. Afhayeenka aqalka sanadka wadanka Kenya Kenneth Lusaka ayaa sidoo kale sheegay in inay wanaagsan tahay buu yidhi in madaxda qowmiyadda Luuya ka soo jeeda ee shaacisay in xilka madaxtinimada ay u sharaxan yihiin inay samaystaan hal xisbi oo isbahaysi ballaaran ah oo ay la samaystaan qowmiyadaha kale ee wadanka Kenya.
Qowmiyadan ayaa waxaa dadaal fara badan ugu jira mas-uuliyiin kasoo jeeda oo siyaasiyiin ah in ay si weyn ay isku soo saaraan doorashada soo socota, si wax badan ay u qabsadaan marka loo yimaado doorashada guud ee wadanka ka dhacaysa. Waa tahay, markana haddii aynu u boqolno dhinaca iyo sidoo kale wadanka, dowladda Kenya waxa ay bilaabaysaa baa la yidhi inay ogaato xirfadlayaasha wadanka ee gacanta wax ku sameeya tayada wax soo saar ay leeyihiin. Tani waxa ay suuragal u noqonaysaa baa la yidhi inay kor u qaadaan tayada wax soo saarka wadanka xirfadleyda, haddii dowladda ay ku sameyso ogaashiyaha tayadooda iyo aqoonta ay leeyihiin ee dhinaca wax soo saarka la xiriira. Dowladda ayaa isbuuca soo socda waxay bilaabi doontaa sahan kuurgal ah, kaasi oo cilmi baaris lagu sameyn doono dhanka waxtarka shaqada wax soo saarka gacanta ee loo yaqaano Jua Kali afka Sawaaxiliga, iyo sidoo kale hababka loo meel dhigi karo howl, waxaa layidhi ka howlo siyaasadeedka loo meel dhigay shaqooyinka gacanta ee dhinaca dowladda. Tani ayaa ah mid lagu aqoonsanayo xaqiiqda ah in xirfadleyda loo yaqaano Jua Kali ay shaqaaleysiisay in ku dhow 14 milyan, taasi oo micnaheedu yahay in 83.4% ay shaqooyinkaasi yihiin kuwa wadankan gudihiisa laga qabto. War uu shaaciyey ku-xigeenka ee hay-adda qaran ee shaqaalaysiinta iyo horumarta ayaa waxaa lagu sheegay in waxbarashadani ay noqon doonto natiijo aada u weyn oo ay dhalisa shacabka inay guulo badani ka gaaraan si wax badan oo muhiim ah loo xaqiijiyo. Waata akhyaartayna daawanaysa ay weli waxaad la socotaan barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa xilkii ka qaaday duqii magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale uu magacaabay mas-uul cusub. Magaalada Buulobarde waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Hiiraan, waana magaalo sanadihii ugu dambeeyey, sida wararkuba ay tilmaamayeen, ay go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, iyadoo dad fara badan oo ku nool magaaladaasina ay saameyn ku yeelatay tallaabada kooxda Al-Shabaab ay kusoo rogtay magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo ku yaala Hirshabeelle oo dhinaca dhaqdhaqaaqa la xidhiidha dhinaca gaadiidka. Waxaa keliya magaaladaasi, sida wararku ay tilmaamayaan, lagu tegi karaa diyuurad laga soo qaatay magaalooyinka Jowhar, Beledweyne iyo Muqdisho, halka gaadiidkii halkaasi galayay ay saameyn ballaaran ku yeelatay amaba loo diiday inay galaan gudaha magaalada Beledweyne. Ganacsiga magaalada guud ahaanba hoos ayuu u dhacay, waxaana guddoomiyaha cusub la filayaa ee la magacaabay inuu wax badan ka qabto. Wareegtada kasoo baxday wasiirka, xilka waxaa looga qaaday guddoomiyihii degmada oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Axmed Rooble, iyadoo xilkaasina loo magacaabay Maxamed Fiidow Caraale oo iminka bedelaya guddoomiyaha cusub ee gobolka ama duqa degmada Beledweyne. Waataa khiyaarteena la socota ee weli RTN ayaa daawanaysaan, xarunta dhexe ee Nairobina waad kala socotaan. Barnaamijka wuu inoo sii socon doonaa, hase yeeshee qadar yar kadib aan isku soo laabana insha Allah. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaa Howraarsan. Wararka Buulo Burde ayayna ku guda jirnaayey. Arrintan la xiriirta isbedelka halkaasi ka dhacay iyo weliba guddoomiyaha cusub ee la magacaabay waxa uu soo kordhin karo iyo Buulo Burte xaaladeeda iminka sida ay tahay, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne Cabdulqaadir Nadaara ayaa warkan goor dhaweyd inoo soo diray.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa xilkii looga qaaday duqa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Maxamed Axmed Rooble. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu magacaabay duqa degmada Buulobarde, waxaana loo magacaabay Maxamed Fiidow Cawaale.
Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu faray maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha amniga in si hufan loola shaqeeyo mas-uulkan cusub. Isbuucan gudihiisa ayay ahayd kadib markii sidoo kale xilkii laga qaaday taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Hiiraan Cabdi Maxamed Cali iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, sidoo kalena la magacaabay Colaad Cabdulaahi Cismaan oo loo magacaabay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wareegto horey loo soo saaray islamarkaasina xilkii lagaga qaaday guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ayaanan dhaqangelin, waxaana muuqata in guddoomiyihii degmada Jalalaqsi uu weli ku shaqaynayo xilka guddoomiyenimo kadib markii uu sheegay in aanan jirin cid xilkii ka qaaday. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV, Beledweyne.
Cabdilqaadir Nadaar aad ayuu u mahadsan yahay. Akhyaartay nala socota ee weli wararkii la xiriiray Geeska Afrika ayaynu ku guda jirnay ee barnaamijka Howraarsan ee RTN ka baxa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ka hadashay isbedelada iminka ka soconaya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadahadalada dowladaha Geeska Afrika ay ku doonayaan inay ku wada hadalsiiyaan amaba ay bilaabeen Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea si xal kama dambaysa looga gaaro khilaafaadka dhinaca xuduudda Dumeeraha oo labada dhinacba ay ku muransan yihiin. Arrintani waxay imaaneysaa xilli isbedel guud ahaanba Geeska Bari ee Afrika si weyn looga dareemayo. Hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan UN-ka, ayaa aada u soo dhaweeyay dadaalada ka socda Geeska Afrika ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa dowladaha Geeska Bari ee qaaradda Afrika. Hadalkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo kulamadii la qabtay 6dii bishii Sebtembar dalka Jabuutina ka dhacay, kuwaasi oo lagu gologa xaarayay in la kala socdo heshiisyo dhanka wada shaqeynta kaasi oo u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in heshiiskaas ay gaareen afar wasiir oo ku aadan dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika uu tusaale wanaagsan u yahay bulshada ku nool guud ahaanba gobolkaasi oo sanadihii ugu dambeeyey la daalaadhacaya dhibaatooyin dhinaca siyaasadda la xiriira. Xogayaha guud waxa uu mar kale ku celceliyey ama ku celinayaa diyaarinta Qaramada Midoobay si ay u taageerto wadamada gobolka Geeska Bari ee Afrika si loo xoojiyo guulihii ugu dambeeyay ee la gaaray, ayuu yidhi afhayeenkaasi. Dowladaha Geeska Bari ee Afrika ayaa wada dadaalo ku aadan heshiis ay wada gaarayaan dowladaha Jabuuti iyo weliba Eritrea, iyaga muran dhinaca dhulka ah u dhexeeyey, islamarkaana ciidamada labada dal dhowr jeer halkaasi iska horimaadii uu ku dhex maray. Jabuuti waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah, halka Eritreyana sidoo kale ay ku taalla goob istaraatiiji ah. Labada dhinac waxa ay si weyn u doonayaan, baa layidhi, in iminka xalka madambaysa laga gaaro, maadaama guud ahaanba gobolka Geeska Bari iyo qaaradaba ay doonayso inay isbedel ballaaran samaysato. Arrimaha wadahadalada Jabuuti iyo weliba Eritrea la doonaya in colaadooda lagu soo afmeeray isfahmi waaga dhinaca siyaasadda la xiriira waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladaha galbeedka iyo Shiinuhu ay bilaabeen in ay tartan xoogani oo dhinaca qaaradda Afrika uu dhex maro. Dhowaan waxaa wadanka China lagu soo gabagabeeyey shir ballaaran oo ay ka qayb galeen madaxda 53 wadan oo Afrikaan iyo dowladda Shiinaha, waxaana lagu wada hadlaya sidii dhinacyada iskaashi ballaaran ay ku samaysan lahaayeen. Waxaa taasi barbar socday safaro ay ku gaalaa bixinayeen qaaradda Afrika hogaamiyaha wadanka Jarmalka Angela Merkel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha boqortooyada Britain Theresa May, oo iyaga wadamada ku yaala qaaradan Afrika heshiisyo ballaaran la galaya islamarkaana kusoo gaaraya socdaallo. Dhinaca kale, marka laga yimaado socdaalkooda, waxaa dowladda Mareykanku ay banaysay saldhigyo ay ku lahayd dhinaca militariga ah wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Wararkan waxay sheegayeen tan inay saameyn ku yeelatay isballaarinta dhaqaalaha Shiinaha uu ku sameynayo qaaradda Afrika, iyadoo wadamada reer galbeedka iyo Shiinaha iminka uu ka dhexeeyo dagaalkii ugu adkaa ee dhinaca tijaarada, ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba. Waa tahay akhyaarta ina daawanaysaay, weli waxaad la socotaan RTN iyo barnaamijkii Howraarsan. Waa tahay Howraarsan, intaasi ayaynu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Waxaa soo saaray Maxamed Xaaji Xuseen, dhinaca farsamadana ka qaabeynaya Boolna, dhinaca kaamirooyinka ayuu ahaa Cabdicasiis Barrow.
Ayaa idila socodsiinaya stuudiyaha dhexe ee Nairobina waa aad kala jaan qaadayseen. Gabagabada barnaamijka waxaan jecelahay in daawadayaasha aan ku dhaafo mid ka mid a heesaha dabacsan ee fanaanada Khadra Daahir Cige iyo weliba heesaheeda kuwa ugu xiisaha badan. Tan iyo kulanti dambe intii aanu barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanta iyaguba waxaan idin leenahay nabadgeliyo, nooli kulanti, warsan iyo salaama.
Doqonsaniyaayey, ma intaa ninkan raadinayay baan caawa arkay, markaasaan la hadli waayey. Bal maan ku boodan markii qabsado yaa waabii ag joogay. Alla doqonsaniyaa, waya waya way, waa inaan cagta cagta u saaraa ilaa aan gacantaa ku qabto ninka aanan ka hadhin. Yaa naagtan hadday doonto haya eride xayga galadeerido ma Soomaaliya o dhan baaba shaqa. Jacayloman markuu sexday aadmigu iyadoon ilaysjirin aqalkuna madow yahay, iyadoon ilaysjirin aqalkuna madow yahay, arraweelay timi kaco eegsow imay odhan ubaxan dugsiga dhigay, kaco eegsow imay odhan ubaxan dugsiga dhigay. Nidaanka oogsaday markaan furay albaabkii, nidaanka oogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoon ku fooro, awrkii cirkaan xalay arkayoon ku fooro, muddo ku ag wareege. Ugubnima xishood leylugay la waabte, ugubnima xishood leylugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, cashaqu ogaysis ma leeyahay. Ugubnima xishood leylugay la waabte, ugubnima xishood leylugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogaysis ma leeyahay.
Indhahayga wiilkii aan oggolaaday saare.